Dagaal culus ayaa duhurnimadii maanta ka qarxay deegaanka Jabad Gudani ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Jabad Gudani ayaa lasoo warinayaa in dagaal xooggan uu maanta ka dhacay, kaasoo dagaalka u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana dagaalkan uu si gaar ah kaga dhacay aagga Tukiile iyo Tubyaaqle ee ka tirsan deegaanka Jabad Gudani ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaa ku sugnaay xubno ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa duhurnimadii maantay weerar ku ekeeyay saldhigyo ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Jabad Gudani ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogganay, waxaana la isu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaaqa risaastan laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dagaalka ayaa barbar socday duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, waxaana la khaarijiyay horjoogayaal ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu cirib tiraya haraadiga kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay ku dhowaad 18 sano. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaaga asxaabtaada.